إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan noo soo dhammaaday labadii ragcoo hore. Waxaan soo gaarnay markaa u istaagidda loo istaagaya ragcada saddexaad haddii salaaddu laba ragco ka badan tahay, hadday ka sii badan tahayna haddana ragcadii afraad. Alqiyaamu istaag ila ragcati, ragcadii loo istaago, ragcada athaalithati oo saddexayda, uma araabicati, kadibna midda afrayda loo istaago. Haadaa maxalluhu, istaaggaas maxalkiiyo meeshii looga hadlaayey weeye halkaanu. Alqiyaamu istaag ila ragcati, ragcadii loo istaago, ragcada athaalithati oo saddexayda, uma araabicati, kadibna midda afrayda loo istaago. Haadaa maxalluhu wa mabxahuhu, meeshaan waa maxalkii iyo meeshii lagu baaraayey. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yanhadu mid kaca ila ragcati, ragcadii uu kici jiray, ragcada athaalithati oo saddexayda, mukabbiran xaala uu yahay allaahu akbar mid leh, mukabbiran xaalu yahay midkii takbiirsanayo allaahu akbar leh. Ataxiyaadka markuu u dhammaado nabiga oo ataxiyaadka dhexe ah, wuxuu istaagi jiray asagoo leh allaahu akbar. Marka allaahu akbartu waxay bilaabanaydaa istaagga bilowgiisa. Istaaggu markuu bilaabanayay bilaabaneen, markaasna way dhammaaneen, markaasuu istaaga. Waxay bilaabanaydaa takbiirtu markuu istaagga bilaabayo allaahu akbar, markaasay bilaabaneen, halkaasayna ku dhammaanaydaa. Sidaa a'immada imaamu Shaafici iyo Axmed iyo in badan ahlu xadiidka ka mid a sidaas way isla ogol yihiin. Laakiin ahlucilmiga gobola waxay ku dareen bilowgaas wuu sii jiidaa, sida Imaamu Nawawi iyo a'immo kale ay yidhaahdaan, wuu sii jiidaa markuu bilaabo allaahu akbar. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaari marka wuxuu ku leeyahay daahir maahanoo daliilka kama muuqato sii jiididdu, sii jiididdaas daliilay rabtaa, xadiidkana kama muuqato. Marka sawaabkii wuxuu yahay markuu istaagga bilaabayu allaahu akbar leeyahy, waa dhammaanay marka takbiirtu, khalaas wuu iska istaaga, jiididdu daliil male. Wa amara nabigu waa amray bihi takbiirka almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa, ninkii salaada xumeeyey oo sida qaldan u tukaday markuu nabigu salaada barayey wuxuu amray inuu takbiirsado markuu istaagaa. Fii qowlihi, qowlkiisuu nabigu ku amray uu ku yidhi: uma asnac samee daalika sidaas aan ku soo baray fii kulli ragcatin, ragco kasta dhammaanteed, iyo wasajdatin, sujuud kasta dhammaanteed, kamaa taqadama sidii noo soo hormaray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa qaama markuu istaagaa min alqacdati, fadhiga markuu ka istaago ataxiyaadka dhexe uu dhammeeyo, kabbara allaahu akbaru dhihi jiray, uma qaama, markaas kadib uu istaagi jiray. Xadiidkan marka nas uu ku yahay takbiirta inta lagu dhawaaqo la istaagayo, oo inta la istaago kadib aan la takbiirsanayn, ee inta takbiirta lagu dhawaaqo la istaagayo markaas. Maxaa yeelay umu iskula cadfay. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa qaama markuu ka istaagayo min alqacdati fadhiga, kabbara allaahu akbaru dhihi jiray, uma qaama kadibuu istaagi jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood maca haada takbiiri allaahu akbartan la jirkeeda axyaanan marmar. Meeshaas marka wax yar aad u fiiriya.
Xadiid waxaa ah kaana yarfacu yadayhi, intaas waa xadiid. Waa ujeeddaa qaansada hore iyo gadaal uu ka geliyey, intaas way xadiid. Maca haada takbiiri axyaanana waa fiqi oo shiquu asagu sidaas u arkay masaladu uu ku daray. Mar kastana wuu kala calaamadeeyaa xadiidka iyo mas'alada fiqiga oo uu ka qaatay ama xadiidka ama xadiidta kale, saasuu u kala calaamadeeya. Kitaabka dhan qaabkaas u qoran yahay. Marka xadiidka waxa ah nabigu inuu gacmaha kor u qaadi jiray markuu ataxiyaadka dhexe ka istaagayo. Shiiku wuxuu ku daray maca haada takbiiri, allaahu akbarta la jirkeeda. Wuxuu kaloo ku daray axyaanan. Kelimadaas nuqdaa waxay rabtaa midba gooni in loo dul istaago. Midda koowaad oo ah maca haada takbiiri haddii la yidhaahdo, waxay suuraddu noqonaydaa ataxiyaadkii qofkii siduu u waday inuu yidhaahdo allaahu akbar, oo gacmo koru qaadiddu ay fadhiga noqoto. Sidaasay suuraddu noqonaya. Waxay noqonaydaa suuradda uu kitaabku u qoran yahay inuu qofku siduu u fadhiyo markuu ataxiyaadka dhammeeyo uu yidhaahdo allaahu akbar, oo takbiirta iyo gacmo koruqaadidda inta isku mar ka dhigo uu istaago. Marka dambe uu istaago, marka gacmo kor u qaadi maa. Sidaasay noqonayda. Waana sidii marar badanoon kitaabka akhriyeyna aan u akhriyey una tadbiiqiyey oon dadkana u tusay weliba. Laakiin ahlucilmiga gobol naqdinaya kadib markaan arkay xoogaa waa fiirfiiriyey. Cuthaymiinu aad u naqdinaya arkay masaladaas oo le dad sunnada aad u jecel ayaa qaabkaas u sameeyaan, mana ahan sunno waxaas. Oo qofku isagoo fadhiya taxiyaadka markuu dhammeeyo isagoo fadhiya inuu gacmaha qaadaa sunno ma ahan u leeyahy, aadu u fogayna. Marka xoogaa waa fiirfiiriyey, wixii markaa aan ka akhriyeyna sidaanayn ahaayeen. Axaadiidta ku soo aroortay marka ataxiyaadka dhexe la dhammeeyo gacmaha kor loogu qaadayo waxaa ka mid ah xadiidka Cabdullaahi bni Cumar oo Naafic uu ka wariyo Saxiix Bukhaariga ku sugan. Bukhaarina uu baab u qabtay oo uu yidhi baabu rafci ilyadayn idaa qaama min arakcatayn. Baabkan wuxuu ka hadla labada gacmood in kor loo qaado qofku markuu ka istaago labada ragco oo dhexe. Xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar uu ku soo arooriyey, xadiidkaas waxaa ku jira wa idaa qaama min alrakcatayni, markuu nebigu ka istaago laba ragco rafaca yadayhi, labadiisa gacmoodu koruu qaadi jiray. Lafdiga marka sidaas ah daahir waxaa ah istaagga markuu istaago kadib inuu qaadi jiray. Waxaana lagu ta'wiili karaa sida nusuus aad u badan ku soo aroortay in la yidhaahdo idaa qaama ey idaa araada alqiyaama. Dii marka qaabkan shibu u suureeyey la rabo oo ah qofkiioo fadhiya in gacmaha kor loo qaado, waxaa laasima in la ta'wiiliyo ee daahirka ma waafaqayo. Daahirku wuxuu noqonaa markuu istaagay ayuu qaaday gacmaha, laakiin haddii la yidhaha isagoo fadhiyuu qaaday, ta'wiilay u baahanta waxay noqon waidaa qaama ey waidaa araada alqiyaama. Ta'wiilkaasna nusuus aad u badan ayuu ku soo arooray. Bal Ibnu Khuzayma saxiixiisa wuxuu leeyahay dhammaan adilada ku soo aroortay waidaa qaama iyo waidaa rakaca, waidaa rakaca lafdigaasuu nasgarayna, waidaa rakaca rafaca yadayhi, waxaa loola jeedaa idaa araada, oo dariiqadii carbeeday ku socotaa oo lagu magacaabi jiray ismu faacilka qofka doonaya ficilka inuu sameeyo. Qofka doonaya ficil inuu sameeyo aa la leeyahay waxaa lagu magacaabayaa markuu sameeyey aa la leeyahay. Marka laakiin waa ta'wiil, ta'wiilkuna laasim daliilu rabaa, oo ta'wiilka marka daahirka naska laga leexinayo waxay laasim ah in daliil la helo si ay u kala duumaan ta'wiilka saxiixa iyo ta'wiilka faasidka. Cabdullaahi bni Cumar Oo ah raawiga xadiidka wariyey, waxaa ku sugan musanafka Cabdurasaaq juuska labaad safxada 68 qaabka uu ugu dhaqmay asagu, oo waxaa ku sugan Cabdullaahi ibnu Cumar gacmaha kor wuxuu u qaadi jiray markuu istaago, ee asagoo fadhiya kor uma qaadi jirin. Sidaas ayaa ku sugan, oo waxaa ku taalla xiina yastawii qaa'ima, xiina yastawii qaa'ima, saasaa ku taalla. Cabdullahi ibnu Cumar marka uu gacmaha qaadi jiray waa markuu istaago oo asagoo taagan uu gacmaha kor u qaadi jiray. Yarfacu yadayhi xiina yastawii qaa'iman min mathnaa, markuu laba ragca ka soo istaago isagoo taaganoo simanuu gacmaha kor u qaadi jiray. Waxaa ku yaallaa musanafka Cabdurasaaq juska labaad 68, 68. Marka taasna waxaa muuqata marka inuu raawiga oo dadka kan ugu oqoon badana xadiidka macnihiisa uu u tadbiiqiyey gacmo kor qaadidda waa marka la istaago. Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga marka uu sharxayo wuxuu ka jawaabayaa ishkaal dadka gabal soo arooriyeen. Xadiidka waxaa ka horreeya xadiid kale oo Cabdullahi ibni Cumar laftirkiisa laga wariyey, oo uu ka wariyey Saalim ibni Cabdillahi wiilkiisa ka wariyey, kaasaa ka horreeya xadiidkan Saxiix Bukhaariga. Marka xadiidkaas ayaa waxaa ku jirta markuu sheegay saddex meeloodoo nabigu gacmaha kor u qaadi jiray, oo midda koowaad tahay marka uu xidhanayo salaadoo cinda takbiirati alixraam, midna ay tahay cinda arukuuc, midna ay tahay cinda alictidaal. Saddexdaasee xadiidkaas hore ku jirta. Marka waxaa la socotaa walaa xiina yarfacu ra'sahu min asujuud, markuu sujuudda madaxa ka soo qaadayo nabigu gacmaha kor uma qaadi jirin. Markaasuu wuxuu rabaa inuu marka iswaafajiyo nafyigaas iyo xadiidkan sugaya laba ragca markuu ka istaagayo inuu nabigu gacmaha kor u qaadi jiray. Markaasuu xaafidku wuxuu yidhi wayaxtamilu xamlu nafyi hunaaka calaa xaalati rafci ra'si min asujuud. Wuxuu ixtimaali karaa nafyiga xaggaa in lagu xambaaro markuu madaxa nabigu soo qaadayey, laa calaa maa bacda daalika xiina yastawi qaa'iman. Kaasu diidi maayo marka qofku istaago oo u sinmo inuu gacmaha kor u qaado. Ka xaafidkana wuxuu ka dhigaa gacmo kor u qaadidda oo xadiidkan ku soo aroortay marka labada ragca uu qofku ka istaago isagoo taagan inuu gacmaha kor u qaado, sidaasuu ka dhiga ee aysan ahayn asagoo fadhiya inuu kor u qaado. Axaadiista kale ee ku soo aroortay in qofku markuu ataxiyaadka dhexe dhammeeyo gacmaha kor u qaado waxaa ka mid ah xadiidka Caliy bnu Abi Aalib. Xadiidka Caliy bnu Abi Aalib oo Axmed bin Xambal iyo Abu Daawuud iyo qayrkoodba ay wariyeen. Xadiidkaas waxaa ku sugan walaa yarfacu yadayhi fii shayin min salaatihi wa huwa qaacidun. Nabiga sala allahu calayhi wasalam gacmaha kor uma qaadi jirin hal shay oo salaadiisa ka mid ah isagoo fadhiya. Xadiidkaas sidaasaa ku sugan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam hal shay oo salaadiisa ka mid ah gacmaha kor uma qaadi jirin asagoo fadhiya. Waidaa qaama min asajdatayni, labada ragca markuu ka istaago, rafaca yadayhi, gacmuhu kor u qaadi jiray kadaalika sidii horoo kale. Wa kabara, allaahu akbarna waa dhihi jiray. Xadiidka Imaamu Tirmidi, Abu Daawuud iyo Axmed ayaa wariyeen iyo qayrkoodba. Tirmidi wuu saxiix yeelay, Sheekh Naasirna wuu saxiix yeelay. Waa xadiis saxiixa. Waxaana wee lafdigu waa caam oo walaa yarfacu yadayhi fii shayintu waa nakira fii siyaaqi nafyi, waxayna tusay hal marna isagoo fadhiya inuusan kor nabigu u qaadi jirin. Xadiiskaas markaasna daahirkiisa wuxuu ku tusaa gacmo koruqaadiddu markay qofku istaago kadib inay tahay. Axaadiista kale ee ku soo aroortay ataxiyaadka marka laga istaago in kor loo qaado gacmaha waxaa ka mid ah xadiidka Abi Xumayd Asaacidi radia allaahu canhu.
Xadiidkaasnasna waxaa ku jirta xataa idaa qaama min asajdatayni, markuu nabigu ka istaago labada ragco, kabbara allahu akbar uu dhihi jiray, wa rafaca yadayhi, gacmahana kor u qaadi jiray, xataa yuxaadiya bihimaa mankibayhi, ilaa uu labada garab la simo. Marka kana waxaa ku jirta asna qariino kale oo tusayda gacmo koruqaadiddu inay tahay marka la istaago, oo waxaa la sii socotaa kamaa sanaca xiina iftataxa salaata, sidii uu sameeyey markuu salaada furfuranayay xidhanayay bilowgii ugu horreeyey, sidaasoo kale markii salaadda la furfuranayana qofku wuxuu gacmaha kor u qaadaa isagoo taagan, taasuuna ku shabbaha. Xadiidkaasna waxaa wariyeen khamsada marka laga reebo Nasaa'i, Tirmidi ayaa saxiix yeelay, Sheekh Naasirna wuu saxiix yeelay. Marka axaadiistaasoo dhan waxaa ka muuqata gacmo koruqaadintu inay tahay qofku markuu istaago. Kollayba intaan rogrogayo arkiyeyna ma aanan arag walow hal imaamba Allaha ka dhigee intuu fadhiyo gacmaha inuu kor u qaaday nabiga, amase ay sidaas u fahmeen. Asalka sifahana wax sharaxaba halkan kuma uusan darin iyo wax faahfaahin ah. Marka kollayba intaan ka aqriy waa sidaasoo sida daahirka marka gacmo koruqaadiddu waa qofku markuu istaago. Taas waxaan uga gudubnay maca haada takbiiri axyaanantaa soo hartay. Marka axyaanantaa sidaan sheegnay waa lafdi shiiku leeyahay. Axaadiidta ku soo aroortay ataxiyaadka dhexe marka laga istaagayo in gacmaha kor loo qaadana intaan akhriyey kuma jirto, oo saddexdaan hadda akhriyna ay ka mid tahay, axyaanan lama socoto. Ee waxa weeyaan inuu gacmaha kor u qaadi jiray ayaa ku sugan. Waxaa dhici karta yidhahdeen ahlucilmiga gobol axyaanantaas inuu shiiku u yidhi ruwaadda tilmaameen gacmo koruqaadidda gobol ka mid ah ayaan sheegin markuu labada ragco nabigu ka istaagayo inuu gacmo kor u qaadi jiray. Marka maadaama axaadiista ruwaadda wariyeen gacmo koruqaadidda axaadiista ka hadlayda gobol ka midu aysanba sheegin ataxiyaadka dhexe marka laga istaagayo in kor loo qaado, wuxuu shiiku ku xambaaray qaarkaas qaarka aan sheegin inay la kulmeen nabiga mar uusan kor u qaadin, kuwa sheegayna ay la kulmeen maruu kor u qaaday, sidaas inuu ka qaatay ayaa dhici karta yidhahdeen ahlucilmiga oo u leeyahay axyaan. Laakiin axaadiista ku soo aroortay ma ku jirto axyaanan. Sidaas darteed waxaa sunnadii ah mar kastoo ataxiyaadka dhexe qofku dhammeeyo oo uu istaago inuu gacmaha kor u qaado. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa araada markuu doono alqiyaama istaagid ilaa ragcati ragcadii uu istaaga ragcada alraabicati afrayda, qaala wuxuu dhihi jiray allaahu akbar, allaahu akbar, allah wax walba ka weynan badan. Wa amara nabigu waa amray bihi bitakbiiri takbiirta almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa kamaa taqadama sidii noo soo hormaray aanifan mar dhoweed. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood maca haada takbiiri takbiirtan la jirkeeda axyaanan marmar. Ragcada afraad nabigu markuu u istaagaa sala allahu calayh wasalam oo uu sujuudda dhammeeyuu istaagayo allaahu akbar uu dhihi jiray. Waana markaas waa marka oo jalsatu istiraaxu samaynaa markaasoo kale markuu sujuudda madaxa ka soo qaado allaahu akbar uu leeyahay, jalsatul istiraaxu samaynaa, kadib uu istaaga. Jilsatul istiraaxa ayuu inta sameeyu kadib istaaga markuu ragcada afraad uu istaagayo allaahu akbarna waa leeyahay. Marmaruu marka gacmaha kor u qaadi jiray. Tan laftirkeeda waa la midoo wa kaana nabiga sala allahu calayh wasalam yarfacu mid kor u qaadu ahaa yadayhi labadiisa gacmood. Intaas waa xadiidka. Maca hada takbiir iyo axyaanana waa fiqiga shiikhu, laakiin tan ahlucilmi aad u badanaa masaladan sidaas u ishaaray. Waxaa sababta ay saas u yidhaahdeenna waxay tahay agarka saxaabada salaada nabiga wariyeen ma sheegin ragcada afraad markuu u istaagaya inuu gacmaha kor u qaadi jiray, ma aysan sheegin.
Sujuudda markuu madaxa ka soo qaada, bar qaar ka midu waaba anfiyeenba. Marka taas waxay tusaydaa saxaabadaas faraha badan ee tilmaamay salaada nabiga inaysan arag isagoo gacmaha kor u qaada. Qaarka tilmaamayna mar uu kor u qaadayay arkeen. Taas marka waxay tusaydaa inuu mar kor u qaaday, marar badanna uusan kor u qaadin. Marka sida qaalibka waa inaan qofku kor u qaadin, laakiin axyaanan marmar uu ragcada afraad markuu istaagaa gacmaha kor u qaado. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yarfacu mid kor u qaada yadayhi labadiisa gacmood maca haada takbiiri, takbiirtan la jirkeeda, axyaanan marmar. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa yastawii mid sinma qaacidan xaala uu yahay midkii ku fadhiya calaa rijli lugtiisa, lugta alyusraa bidixda ah, muctadilan xaaluu yahay midkii siman, xataa yarjica ilaa uu laabto kullu cadmin laf kastaaba ilaa mawdici meeshiisii. Waa jilsatulistiraaxadii. Markuu ragcada saddexaad sujuuddeeda dhammeeyo madaxa soo qaado, allaahu akbar inta yidhaahdo oo salka dhigo, jilsatulistiraaxadii u fadhiisto, kadibuu istaaga. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa yastawii midkii sinaada qaacidan xaala uu yahay midkii fadhiya calaa rijli lugtiisa korkeeda ku fadhiya lugta alyusra bidixda. Marka waa iftiraashkii, lugta bidixda saasta u dalbo uu salka korka ka saaraa, iftiraashkaan soo marnay weeye. Muctadilan xaalu yahay midkii siman xataa yarjica ilaa uu laabto kullu cadmin laf kastaaba ilaa mawdici meeshiisa. Uma yaquumu nabigu kadib uu istaagi jiray muctamidan xaala uu yahay midkii cuskan cala alardi dhulka. Markuu istaagaya ma boodi jirin, bowdyaha ma cuska jirin, ee labadan calacalood inta dhulka dhigo uu istaagi jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yacjinu mid cajiina yactamidu xaala uu cuskanayo calaa yadayhi labadiisa gacmood idaa qaama markaas uu istaagayo ragcada afraad u kacayo. Cajiinkana macnihiisa waa soo marnayo, ma ahan sidii wax cajiin qasayuu faraha laabi jiray, markaasuu farahoo laaban dhabarkooda dhigi jiray. Ee macnaheeda waxa way sida hooyada cajuusada u kacdo oo dhulka u cuskato, nabigu dhulkuu cuskan jiray markuu kacayo, waana sunno. Marka uu kacayo labadii calaacaloodoo fidsanunta dhulka dhigo uu sidaas u kici jiray. Ee macnuhu maahan inta faraha laabo sida cajiin qof qasaya ayuu faraha dhabarkooda dhulka dhigaa maahan. Waana soo naqlina ahlucilmigii sidaas u caddeeyeen oo masalada horey noo soo martay kitaabka dhexdiisa. Wa kaana wuxuu yacjinu mid cajiina yactamidu xaala uu cuskanayo calaa yaday labadiisa gacmood idaa qaama marka uu istaagayo oo ragcada afraad u istaagayo. Wa kaana nabiga wuxuu aha yaqra'u mid aqriya fii kulli mid kastoo min aragcatayni labada ragco ka mid a, labada ragco oo dambeeya dii salaadu afar ragco tahay weeye, alfaatixata faatixaduu ku aqri jiray oo ragco walba faatixada waa laga rabaa. Wa amara nabigu waa amriyey bidaalika, wa amara nabigu waa amray bidaalika ay biqiraa'ati alfaatixa, faatixada aqrinteedoo ragco walba lagu aqriyo almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa rubamaa marmar adaafa mid ku dara ilayhimaa labada faatixo, labada ragcoo dambe, ilayhimaa labadaas ragco wuxuu ku dari jiray faatixada fii salaati duhri, salaada duhur. Salaad walba maahan, salaada duhur bidca aayaatin dhowr aayadood. Marmaruu labada ragcoo dambe markuu faatixada dhammeeyo salaada duhur uu aayada ku dari jiray mid walba. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa rubamaa marmar adaafa mid ku dara ilayhimaa ilaa ragcatayni labada ragcoo hore wuxuu faatixada ku dari jiray fii salaati duhri salaada duhur bidca aayaatin dhowr aayadood, kamaa sabaqa siduu noo soo hormaray bayaanu caddayntiisa filqiraa'ati qiraa'ada dhexdeeda uu noogu soo hormaray fii salaati duhri la akhriyo. Alqunuutu qunuudka fi salawaati salaadaha lagu qunuudo salaadaha alkhamsi shanta ah linaasilati musiibo hadday muslimiinta ku dhacdo darteed. Qunuudka laga hadlaa waa saddex. Mid waxaa la idhahdaa naasila, kaas waa adilo cadcad oo qadciyaaduu leeyahay dii muslimiinta dhibaata ku dhacdo Oo maalan dad muslimiina gaala meel ku gumaaday ku laydo, inay muslimiintu shanta salaadoodba qunuudaan oo gaaladana habaaraan muslimiintana u duceeyaan, ayadu waa adilo qadciyaad ah ay leedahoo sugan, waana qunuudka nuuc ka mid ah. Marka kaas wey midka halkan looga hadlaya. Alqunuutu qunuud fi salawaati salaadaha lagu qunuudo, salaadaha alkhamsi shanta ah, linaasilati musiibo muslimiinta ku dhacday darteed. Naasiladu waa dhibaato muslimiinta ku habsatay. Linaasilati liajli naasila, musiibo dhacday darteedna loo qunuudo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa araada markuu doono an yadcuwa inuu habaaro calaa axadin qof. Haddii dacaada calaa ka dambayda waa habaar, haddii dacaada laam ka dambaydana waa duco. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa araada markuu doono an yadcuwa inuu habaaro calaa axadin qof, oo yadcuwa ama uu u duceeyo liaxadin qof, qanata waa qunuudi jiray fii rakcati ragcadii dhexdeeduu ku qunuudi jiray, ragcada alakhiirati oo dambayda, bacda rukuuci rukuucda ka gadaaluna qunuudi jiray. Qunuudka maxalkiisu hadduu yahay qunuutu naasila waa rukuucda ka gadaal, marka rukuucda madaxa laga soo qaado oo samica allaahu liman xamida uu yidhaahdo kadib weeye qunuudkaas maxalkiisu. Waa markii uu yahay qunuudku linnaasila, musiibo dhacday darteed mid loo qunuudaa. Marka qanata waa qunuudi jiray fi ragcati ragcada dhexdeeda, ragcada alakhirati dambayda, bacda rukuuci rukuucda ka gadaalu qunuudi jiray. Idaa qaala marka uu yidhahdo samica allah, allah wuu ajiibaa liman qofkii xamida u mahdiya, allaahumma allow rabbanaa rabbigeenniyo laka kaliga alxamdu maadu kuu sugnaatay. Markaas kadib uu qunuudka marka akhri jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yajharu mid la jahra biducaa'i ducadiisa, ducada qunuudkana kor uu akhri jiray, duur ha ahaado, casir ha ahaado, maqrib ha ahaado ama subxi ha ahaado, ee qunuudka naasilada kor uu akhri jiray oo waa la jahri jiray. Wa yarfacu yadayhi labada gacmoodna kor uu qaadi jiray, labada gacmoodna kor uu qaadi jiray nabigu qunuudkaas. Wa yu'amminu aamiin ayuu dhihi jiray man khalfahu dadka ka dambeeya nabiga, dadka ka dambeeyana waa aaminsan jireen. Allahuma hdina fii man hadaytana kumaba jirto qunuudkaas, waa qunuud kale taas. Allahuma hdina fii man hadayta waxa weeyaan kuma jirto, maxalkeedana maba ahan. Tan waxaad ka bilaabaydaa gaalada habaarkooda iyo muslimiinta u ducayntooda, taasuu ku bilowdaaba. Ee allahuma hdina fii man hadayta kama bilowda sida caamadu ugu bilaabaan. Markay yahay qunuudku qunuutu naasila oo musiibo muslimiinta ku dhacday, qunuudka kumaba jirto allahuma hdina fii man hadayta. Kaas wuxuu ku soo arooray qunuudka oo witirka ragcada salaatuleylka u dambayduu ku jiraa kaasu. Ee midkaan habaarka gaalada la habaarayo iyo ducada muslimiinta loo ducaynayo ku bilaabana. Wa yu'amminu aamiin ayuu dhihi jiray man khalfahu dadka nabiga ka dambeeya. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaqnutu mid qunuuda fi salawaati salaadaha alkhamsi shanta ah kullihaa dhammaanteed, shanta salaadood waa qunuudi jiray. Oo qunuudka naasilada khaas kuma ahan salaadaha mid ka mid ah, shanta salaadoodbu waa qunuudi jiray. Wa kaana laakinahu nabiga kaana wuxuu ahaa laa yaqnutu midaan qunuudin fiihaa salaadaha dhexdooda ilaa idaa dacaa markuu u ducaynaa ma ahane liqowmin qolo, ow dacaa ama uu habaaraa calaa qowmin qolo, markaas unbuu qunuudi jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Mar kale ma qunuudi jirin, qunuud kaleena nabiga kama sugna, wax qunuudahoo kale oo uu nabigu qunuuday kama sugna, labada qunuudoo kale nabiga kama sugna, mid salaada subax lagu gaar yeelo iyo midka witirka asagu inuu tukaday. Midka witirka wuxuu uga sugan yahay qowl ahaan, laakiin ficil ahaan inuu isagu inta tukaday oo uu qunuuday ugama sugna, laakiin wuxuu uga sugan yahay qowl ahaan kaas. Amaa salaada subax lagu gaar yeelaa iyada kama sugna, laa qowlan walaa ficlan kama sugno, xadiid haabit ah oon ishkaal lahayn ma laga heli karo. Xadiidka ku soo arooray waa daciif sida qawiga ah, misal xadiid aad u khilaaf badan ahluxadiidku isku khilaafeen, laakiin qowlka raajixa uu yahay inuu daciif yahay wey xadiidka ku soo arooray.
Marka nabiga wuxuu qunuudi jiray markuu qolo muslimiina u ducaynaa ama gaala uu habaaraa. Fa rubamaa marmar qaala nabigu wuxuu dhihi jiray allaahumma allow anji badbaadi alwaliid ibn alwaliid. Waa nin saxaabiya. Marka taasuna waxay ku tusaydaa salaada markaad ku jirto haddaad qof u ducaydo tiraa hebel ilaah u naxariiso, salaadaada yeeli me haddaadan khidaabin oodan dhihin raximaka allah, allah kuu naxariisto. Haddee markaas khalaas khidaabkaasaa kaa dilaya oo qof adoo la hadlaad ka dhigan tahay, meeshaasaa salaadaadii ku baaba'day. Laakiin inaad u ducaydo si haybi ah oo tidhahda hebel ilaahu u naxariiso, hebel allow xifdi, hebel allow ilaali, taas nabigaaba ku duceeye waa tanaaba. Allaahumma allow anji badbaadi alwaliid ibn alwaliid, ilaahow badbaadi, wa salamata bna Hishaam, allow badbaadi Salamata ibna Hishaam, wa Cayaash ibna Abi Rabiica, Cayaash ibna Abi Rabiica ilaahow badbaadi. Allaahumma allow, taas waa duco uu u ducaynayo dad muslimiin ah nabigu, habaarkiina waa ka. Allaahumma allow ushdud ku adkee wad'ataka qabashadaada calaa mudarin, ilaahow reer Mudar ku adkee. Reer Mudar qolada nabigu ka dhasho Quraysh uu ka weeye, ilaahow ciqaab adag ku qabo weeye, waa kuwooda gaalada. Dad caamaha waxay yidhahdaan marka la habaaro gaalada oo maalan haddii la yidhaha Maraykanka alla halaayo, haba habaaraya muslimiinaha ku jira oo kuleeyahy, oo Quraysh reer Mudar nabigaaba ku jira mogta ka dhashay. Marka la habaara, marka waxa la habaara maaha mu'miniinta, waa kuwooda kafarada, waa kuwooda kafarada. Fiiri, reer Mudar uu leeyahay nabigu, reer Mudarna nabigaaba ka dhashay, soo ma jeedin? Habaarku marka cidduu ku dhacaya waa reer Mudarka gaalada, cidda loola qastaana waa ayada. Inama alacmaalu binniyaat, gaalana waa yihiin, reer Mudarna waa yihiin, ayagaas way cidda la habaara. Marka haddii la yidhahdo Maraykanka dhabarka allaha ka jabiyo oo Ingiriiska allaha halaago, waa xaq ee ishkaal ma leh. Waxa la habaarana waa kafarada, waa gaalada, ee ma ahan shakhsiyaadka mu'miniinta. Waxa la habaara maaha shakhsiyaadka mu'miniinta maaha. Allaahuma ashdud, ilaahow ku adkee wad'ataka qabashadaada calaa mudarin, reer Mudar aad qabato. Wajcalhaa, haada cuquubada laga dhigaa, cuquubada oo lagu habaarayo. Wajcal allow ka dhig haa cuquubada siniina sanadyaal, sanadyaal macnaha abaar, abaara isdaba jooga wey. Sana waxaa leeyahay waa abaarta. Siniina sanadyaal, sanadyaalkaasoo
Ka sinii Yuusufa.
Nabiyullaahi Yuusuf sanadyaalkii waqtiguu joogay dhacay oo kale ka mida. Nabi Yuusuf markuu joogay 7 sano abaaroo isdaba joogaha dhacday, oo suuratul Yuusuf ilaahay ku sheegay 7 sano abaaroo isku xigta. Marka tiiyoo kale allow ku sallid weeye. Wajcalhaa allow cuquubada ka dhig siniina sanadyaal, sanadyaalkaasoo ka siniini Yuusufa, ka siniini Yuusufa, nabiyullaahi Yuusuf abaarihii dhacay Nabi Yuusuf waqtigiisa abaaryaal la mid ah allow ciqaabka ka dhig. Allaahumma alcan, ilaahow nacalad ku rid Laxyaana, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, ilaahow qabiilada reer Laxyaan ilaahow nacalad ku rid oo naxariistaada ka foge, ilaahow ka fogee. Wa Riclan, ilaahow reer Ricli qolada la yidhaahdana ilaahow ayagana nacalad ku ridoo nacalad allaha ku ridoo naxariista allaha ka fogeeyo. Wa Dakwaan, ilaahow qolada la yidhahda reer Dakwaanna ilaahow ayagana nacalad ku rid. Wa Cusaya, ilaahow jufada la yidhahda reer Cusaya ayagana nacalad allow ku rid. Nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam. Ciladiina wuu sheego, wuxuu yidhi casat illaaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisay caasiday. Waxaa loo habaaraa Allah iyo rasuulkiisay caasiday. Qofka marka Allah iyo rasuul caasiya in la naclado oo la habaaro ayuu mudan yaho, xaq u leeyaho, waa dariiqada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma kaana wuxuu nabigu ahaa yaquulu mid yidhaahda idaa faraqa markuu ka soo jeesto min alqunuuti qunuudka, allaahu akbar uu dhihi jiray. Fayasjudu, markuu qunuud ka dhammeeyo allahu akbar uu dhihi jiray. Fayasjudu, markaasuu sujuudi jiray, markaasuu sujuudi jiray. Alqunuutu qunuud filwitri lagu qunuudo. Witrka waa ragcada u dambayda salaatuleylka, ama Ramadaan ha noqdo ama mar kale ha noqdo, ama Ramadaan ha noqdo amase waqti kale noqdo, hadda bisha joogtaba ha noqdo. Ee ragcada ugu dambayda salaatuleylka ragcadaasaa la yidhahdaa witir. Marka ragcadaas aad faatixada dhammaydo iyo qiraa'adaad ku dari laheed, halkaasaa witirku ku jiraa. Khilaafaa wuxuu ka jiraa Ma qabla rukuuca mise waa bacda rukuuc? Waa witirka qunuudkiisa, ma ahan waxa weya qunuutu naazila, kaas waa soo sheegna, waa bacda rukuuc asagu. Laakiin qunuudka oo witirka ku jira rukuucda ma ka horreeya mise waa ka dambeeya? Ahlucilmigu isku khilaafeen. Kadib markay isla oggolaadeen ragcada ugu dambayda inuu yahay witirka, oo markii faatixada iyo qiraa'adu dhammaato uu ka dambeeyo. Laakiin ayadoon la rukuucin miyaa la bilaabaa, kadibaa la rukuuca miya, mase marka la rukuuco madaxa la soo qaado sida qunuudkii naasilada makaasuu la mid yahay? Taasay isku khilaafeen ahlucilmigu. Alqunuutu qunuud filwitri lagu qunuudo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam yaqnutu mid qunuuda fii rakcati alwitri, witri watri labadaba ku bannaan. Fii rakcati alwatri witirka ragcadiisuu ku qunuudi jiray axyaanan marmar. Marka inuu qunuudi jiray xadiidka sheegayo khilaaf baa ka jira. Ahlucilmiga agtarkooda intaan arkay badankoodu waa kuwa daciifiyey. Wayajcaluhu qunuudkaas wuxuu nabigu yeeli jiray qabla rukuuc, rukuucda ka hor, intuusan rukuucin. Markuu faatixada dhammeeyo, qur-aanka ka dambeeyo dhammeeyo, intuusan rukuucinuu ka dhigi jiray. Xadiidkaas marka sheegaya waa xadiidkii Ubay ibnu Kacab, xadiidka Ubay ibnu Kacab weeye. Xadiidka marka Ubay ahlucilmi badanaa daciifiyeen. Abu Daawuudka wariyeyoo matnigu ku daciifinaa. Waxaa kaloo wariyey xadiidka Nasaa'i Sunan ulkubraa, asna waa daciifinaa. Ahlucilmiga in badanoo ka midana waxay nasgareeyeen inaan nabigu inuu witirka asagu qunuuday aysan wax xadiisa ku sugnayn. Maalan saddex imaam haddaan ka soo qaadanno, qaala alimaamu Axmed, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, imaamu sunna raximahullah, wuxuu yidhi: laysa yurwaa fiihi can inabiyi sala allahu calayh wasalam shayun, hal shay oo sugan witirka nabiga loogama warin oo ah nabigaa qunuuday, nabigaa qunuuday, hal shay oo sugan. Zaadulmacaadka juska koowaad bal ka fiiri iyo Badrulmuniir juska afraad. Zaadulmacaadka juska koowaad 323 iyo Badrulmuniirka juska afraad 331. Ibnu Khusayme wuxuu yidhi raximahullah, imaamu ala'imma, wuxuu ku leeyahay saxiixiisa juska labaad 151: lastu axfadu khabaran haabitan can inabiyi sala allahu calay wasalam fi lqunuut. Lastu ma ihi axfadu inaan xifdisanahay khabaran xadiid haabitan sugan. Waa la wariyey, waa jira. Haabit wuxuu ugu qaydaya macnaha waa la wariyey oo wax jira xadiis la sheegay, laakiin mid haabit ah oo sugan ma xifdisani caninabiy nabiga ka sugan sala allahu calay wasalam filqunuuti, qunuudkana uga sugan. Imaamka saddexaad waxaan ka soo qaadnay Xaafid Ibni Cabdilbari Istidkaarka juska shanaad 176, wuxuu leeyahay raximahullah: laa yasixu can inabiyi sala allahu calayh wasalam, ma ka ansaxaya nabiga sala allahu calayh wasalam filqunuuti, qunuudka, filwitri, witirka lagu qunuudo, xadiiun musnadun, xadiis musnad ah ma ka ansaxayo. Marka xadiidka ku soo aroorana waa sheegnay ahlucilmiga gobol ka mid ah oo daciifiyo a'immadii salafka ka mid ah sida Nasaa'i iyo Abu Daawuud. Sidaas darteeda qunuudka oo witirka way isku khilaafeen ahlucilmigu, ma ka horreeya rukuucda mise waa ka dambeeya? Haddaan xadiis nas ah loo hayn, taas waxay keenayan in la isku khilaafo. Sida marka ugu sawaabsan waa sida uu ka soo naqliyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya ahlulxadiidka, oo ah qabla rukuucna inay bannaan tahay, bacda rukuucna inay bannaan tahay. Haddaan xadiis qadciyo midna aan lahayn, saxaabadana labadaba ay ka sugnaatay oo Cabdullahi Mascuud oo kale ka sugan tahay qabla rukuuc inuu witirka qunuuday, Cabdullahi Mascuud ay ka sugan tahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu uhi raximahullah Majmuucu lfataawaha juska 23aad, juska 23 safxada 100, wuxuu yidhi: fuqahaau ahlilxadiid, fuqahada ahlulxadiidka ka Axmed, sida Axmed ibn Xambal iyo wagayrihi, fayujawisuuna kila alamrayni, labada arrimoodba waa bannaynayaan, qabla rukuuc iyo bacda rukuuc.
Waa limajii'i sunnati saxiixati bihima, labadaba sunno saxiixaa ku sugan. Ha dhici karta sunnadaa sunnatu saxaaba inuu la jeedo, maadaama xadiidka ay yidhaahdeen a'immadii salafka in badanoo ka mid ah ma sugna. Wa in ikhtaaruu haba doorteenuu yidhi alqunuuta bacdahu, haba doorteen fuqahada ahlixadiidka qunuudka in laga dhigo rukuucda kadib. Maxaa yeelay liannahu akharu wa aqyas bacda rukuuca, waa inta faraha badan oo haddee naasiladiiba oo axaadiista qadcigaa laheedba bacda rukuuca nabigu qunuudi jiray, ayadaana qiyaaska u dhow oo qiyaasnimo badan. Maxaa yeele wuxuu uhi fa inna samaaca ducaa, baryada aqbaliddeeda, munaasibun munaasib ayuu u yahay liqowlilcabdi, addoonku markuu yidhaahdo samica allaahu liman xamida, Allah wuu ajiibaa, waa ka aqbalaa qofka mahdiya. Meeshaasa u munaasiba in qofka uu ilaahay ku baryo. Fa innahu yushracu, waxaa la jideeyaa alhanaa'u cala allah qabla ducaa'i, intaan alla la baryin in ilaahay la ammaano, sidaasaa sharci ah. Ammaantiina waxay ku rumoobaysaa inuu qofku yidhahdo samica allaahu liman xamida, allaahumma rabbana walaka alxamdu, sidaasay ku rumoobay. Marka asagoo ammaantaas dhammeeyey inuu qunuudkii ka daba mariyo si looga aqbalo, munaasib saasay meeshaas ugu tahay u leey. Masaladaas intaas ayaan kaga gaabsan. Wa callama nabigu waa baray marka sunna witirka oo qunuudka qowl ahaanu uga sugan yahay markaan leenahay xadiidkaanaan ula jeednay. Wa callama nabigu waa baray Alxasan ibna Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu an yaquula inuu yidhaahdo idaa faraqa markuu ka soo jeesto min qiraa'ati qiraa'adiisa filwatri, witirka dhexdiisa qiradii uu aqraya markuu dhammeeyo inuu yidhaahdo allaahumma allo ihdinii i hanuuni. Marka maadaama nabigu yidhi dheh oo ku ducayso, hadda macnaheedu waa inay bannaan tahay, sunno tahay oo qunuudka witirka lagu qunuuda uu sharci yahay. Ilaa waxa nabigu uu qofka qowlka ku yidhaah iyo ficilka wuxuu ku sameeyo iyo wixii inta ogaado in la sameeyey uu sugo, kulligood waa sunnadii nabiga sala allahu calay wasalam. Marka maadaama uu yidhi Xasan bin Cali sidaan dheh, waxay tusaydaa qunuudka witirku inuu sugan yahay. Nabigu wuxuu yidhi waxaad tidhaahdaa allaahumma allah ihdinii i hanuuni. Hidaayadu labay ahayd, xaqa inaad garato iyo inaad waafaqdo ku dhaqmidiisa, labadiiba waa ilaahay ka barya, labadiiba ilaahay ka baryana waa u niyeysaneen. Allah xaqa i garansii, ina waafaji inaan ku dhaqmo. Allaahumma allah ihdinii i hanuuni fii man hadayta maca man hadayta, dadka aad hanuuniday ood xaqa garansiiday waafajiday, dadkaas allow igu dar. Wa caafinii allow icaafi fii man caafayta, dadkaad caafiday, dadka aad balaayooyinka diinta iyo adduunyadaba uga ilaaliday oo diinkooda u ilaaliday ood belada uga ilaaliday, inxiraafka iyo dalaalka iyo bidcada iyo shirkiga iyo macaasida adduunyadooda aad u ilaaliday, naftooda iyo maalkooda iyo ehelkooda aad u xifiday, ilaahu dadkaas ugu darwey oo diinta iyo adduunyadaba ii ilaali. Wa caafini allow icaafiyo balaayooyinka diinta iyo adduunyadaba iiga ilaali fii man caafayta maca man caafayta, dadka aad caafiday oo aad balaayada ka ilaaliday diintooda iyo adduunyadooda. Wa tawallanii allow ii gargaar fii man tawallayta fii man tawallayta maca man tawallayta, dadka aad u gargaartay lijirkooda. Ilaahu dadka aad sida gaarka adugu u tawallido ood u gargaarto, ilaahu dadkaas ugu dar, dadkaas ilaahu ugu dar. Wa baarik lii allow ii barakee fii maa acdayta, waxa aad isiiday. Ilaah waxa aad isiiday oo cilmiga ah, oo ah maalka, oo durriyada ah, oo caqliga ah, oo xibnaha iyo caafimaadka ah, nicamta tirada badan oon la koobi karin ood isiidoo nimcada diinta iyo midda adduunyadaba, ilaahu ii barakeeyo wax barakaysan iiga dhig. Wabaarik lii allow ii barakee fii maa acdayta, waxaad isiiday oo diin iyo adduunyada leh. Waqinii allow iga ilaali shara maa qadayta, wixii adugu aad qadartay shartooda, xelaha aad soo qadartoo dhacaya, ilaa wax kastoo dhacaya allaa qadaray, ilaahow ashyaadaas shartooda iga ilaali. Wax aan alla qadarin ma dhacaan. Fa innaka adiga ilaah taqdii waad xukmidaa oo wax alla waxa dhacaya adaa xukmiya, walaa yuqdaa calayka, adiga wax laguguma xukmiyo. Cid ilaahay wax ku qadarta ama wax ku xukmidaa ma jirto. Wa innahu wowdaas waa sugan tahay, Wa inahu oo inahu laa yadilu waxa ka saxan wa inahu wowda in lagu daro, inkastoo ruwaadda gobol badan ka tageen oo labada qaanso wuxuu u geliyey ruwaadda gobola ka tageen. Wa inahu shaniye laa yadilu ma dulloobo man waalayta qofkaad adigu u gargaartaa, ciddaad adigu u gargaarto ma dulloobaan. Waxaa dullooba qofka Ilaahay garabkiisa ka baxo. Wa inahu shaniya laa yadilu ma dulloobo man waalayta qofkaad adigu u gargaartay. Ilaahayna wuxuu u gargaaraa awliyadiisa, dadka oo iimaanka iyo camalka saalixa ku toosnaada Ilaahay kuwaasuu u gargaaraa. Innaa lanansuru rusulanaa waaladiina aamanuu fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu lashaa. Adduunku Alla ugu gargaaraa. Marka qof kasta ee jecel in Allaah u gargaaro waa inuu diinta ilaaliya. Mar kasta oo gargaarka Alle raje aad ka qabto waa inaad diinka ku sii dadaashaa. Haddaad xoogaa culays dareemto dib iskugu sii laabo, adugu dib iskugu sii laabo, keed wax ka qaldaydaa dheh, adigu istuhun. Nusrada Ilaahay waxaa lagu helaa ilaalintaas diinka. Walaa yacizu ma cizoobo oo awood ma yeesho man caadayta axad aad adugu la collaytantay. Qof Ilaahay la collaytamay awood ma yeesho, dhabarkuu ka jabaa. Qof Ilaahay la collaytamay dhabarkuu ka jabaa, cizo iyo awood ma yeesho. Tabaaragta Ilaahu qayrkaagaa farabatay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, wa tacaalayta Ilaahu waad sarraydaa. Laa manjaa meel lagu badbaado minka adiga lagaaga badbaadaa ma jirto ilaa ilayka adiga xaggaaga in loo badbaado maahane. Adiga qofka ku cuskada eed badbaadido keliyahaa badbaada, ee adiga meel lagaaga cararee lagaa magan galo oo adiga lagaaga baxsan karaa ma jirto weeye. Marka intaas waxay ku sugan tahay xadiidkii nabiga sala allahu calayh wasalam uu baray Xasan ibnu Cali. Laakiin Ubay ibnu Kacab markuu salaatuleylka oo qiyaamu ramadaankaa waa taraawiixdee dadka markuu tujinayey wakhtigii Cumar ibnualkhadaab, waxaa Saxiix Ibnu Khusaymaha ku sugan inuu salli ku dari jirayoo marka uu dhammeeyo uu nabiga ku salli jiray sala allahu calayh wasalam. Marka uu dhammeeyo ducadaas qunuudka. Sida wanaagsanna waxay tahay qofku inuu intaan iskaga gaabsado, intaan nabigu baray tacliimtaas nabiga inuu ku gaabsado, sidaasa wanaag badan, sidaasa wanaag badan, sidaasa wanaag badan. Marka waxaa ka sugan Ubay ibnu Kacab markii uu dadka tujin jiray taraawiixda cahdigii Cumar ibnulkhadaab markuu dhammeeyo inuu salliga nabiga ku dari jiray. Marka waa in salliga nabigana lagu daro. Nabigana xadiid si guud waxa uga sugan inuu yidhi baryada salliga haddaan lagu darin lama aqbalo. Marka salliga waa inuu ku daraa markuu dhammeeyo, ilaa waa baryo Ilahay la baryaye. Atashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe, wujuubu tashahudi, ataxiyaadkan waajibnimadiisa. Halkan waxaan ka gelaynaa ataxiyaadku inuu waajib yahay, waajib inuu yahay. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam bacda an yutima markuu dhammaystiro ka gadaal alragcata araabica, ragcada afrayda, yejlisu mid fadhiistuu ahaa litashahudi, ataxiyaadku u fadhiisan jiray ataxiyaadka alakhiiri ee dambeeya. Markuu dhammeeyo, hadday salaaddu afar ragcad tahay, markuu afarta dhammeeyo u fadhiisan jiray. Hadday saddex tahayna markuu saddexda dhammeeyo, hadday laba tahayna waa hal ataxiyaadba hadde. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam bacda an yutima markuu dhammaystiro ka gadaal alragcata ragcada alraabicata afrayda, yejlisu mid fadhiistuu ahaa litashahudi, ataxiyaad u fadhiista ataxiyaadka alakhiiri oo dambeeya. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa ya'muru mid amra fiihi ataxiyaadkaas dhexdiisa bimaa kii amara bihi uu ku amray fil awali ataxiyaadkii hore. Ataxiyaadkii hore sidaan ku soo marnay wax alla wuxuu ku amray ataxiyaadkii hore, midkan dambena waa ku amri jiray in lagu sameeyo. Wayasnacu nabigu wuxuu samayn jiray fiihi fi tashahudi alakhiir, ataxiyaadka dambe dhexdiisa, maa shaygii kaana nabigu ahaa yasnacu mid sameeya fil awali ataxiyaadkii hore, kii hore uu ku laabo intuu ku samayn jiru ku samayn jiray. Kaliya wixii uu kala bedeli jiru hadda kuu sheega marka. Ilaa laakini annahu nabiga kaana wuxuu ahaa yaqudu mid fadhiista fiihi fi tashahudi alakhiir, ataxiyaadka dambe dhexdiisa, mutawarikan xaale uu yahay mid sinta dhulka dhiga. Laakiin nabiga sala allahu calayh wasalam Ataxiyaadka hore iyo kan dambe wuxuu ku kala duwi jiray qaabka loo fadhiisanaa. Ataxiyaadka hore waxaan soo ogaanay haddaan salaadu ahayn laba ragcee ka badan tahay, ataxiyaadka dhexe iftiraasha loo fadhiisanaa. Iftiraashna macnihiisu wuxuu yahay lugta bidixda inta la dadbo in barida bidixda korka laga saaro oo lagu fadhiisto, lugta midigtaana faraheeda inta dhulka la dhigo qiblada loo jeediyo, ciribteeda kor loo taago. Iftiraashka sidaasuu ataxiyaadka dhexe u fadhiisan jiray. Amaa ataxiyaadka dambe saas uma fadhiisan jirin ee labada lugood isku dhinacu mari jir, labada lugood hal dhinacay u wada baxayaan. Lugta bidixdaana bawdada midigtaa iyo shanshada midigtaa hoosteeday ka baxeen. Lugta midigtaa jilibkeeduna dhulkuu saaran yahay, faraheedana dhulkay saaran yihiin, hoosteedaa lugta bidixda laga bixina, sintiina dhulka la dhiga. Tawarruq ayaa la yidhaahdaa. Ilaa laakiin annahu nabiga kaana wuxuu ahaa yaqudu mid fadhiista fiihi fi tashahudi alakhiir, ataxiyaadka dambe dhexdiisa, mutawarikan aad yahay sinta mid dhulka dhigaa, yufdii xaala uu gaarsiinaa biwarikihi sintiisa sinta alyusraa oo bidixda ah ila alardi dhulkuu gaarsii jiray. Wa yukhriju nabigu waa bixin jiray qadameeyhi labadiisa cagood min naaxiyatin waaxida, hal dhinac wada mari jir, hal dhinac ayuu wada marin jiroo gacanta midigtaa dhankeeda uu u wada bixin jiray labada cagood, labadooda xaggay wada marayaan. Wa yukhriju nabigu waa bixin jiray qadameeyhi labadiisa cagood min naaxiyatin dhinacuu ka bixin jiray, dhinacaasoo waaxidatin keligeed. Wa yajcalu nabigu wuxuu yeeli jiray alyusraa lugta bidixda ah taxta fakidihi bawdadiisa hoosteeda iyo wasaaqihi shanshadiisa hoosteeda. Lugta midigta ah jilibkana dhulkay ku haydaa, farahana dhulkay ku haydaa cagta. Marka meesha u dhaxayda oo bawdada hoosteeda ah oo shanshada hoosteeda ah uu lugta bidixda ka bixi jiray, halkaasuu ka bixi jiray. Wayansibu nabigu waa taagi jiray alyumnaa lugta midigtaa, lugta midigtaa faraheedu inta dhulka dhigo uu ciribteeda kor u taagi jiray. Wayansibu nabigu waa taagi jiray alyumnaa lugta midigta ah. Wa rubamaa waxaa la arkaa marmar farashahaa inuu goglo lugta bidixda, marmaru iska gogli jiray, sida qaalibkaa waa taagi jiray. Ta faraheeda dhulka dhigo oo faraha laabo qiblada u jeediyo uu ciribta kor u taagi jiray lugta midigtaa, laakiin marmaru iska gogli jiro, saas u dadmi jiray. Markaasaa suulka ilaa ciribta halkaasuu sidaas dadabuhu u dhigaa, sidaas dadab ah uu bajaq u siina, saasuu dhigaa, saasna marmaruu samayn jira. Marka taasna waa dhici jira. Marka dadka xoogaa culculus iyo weliba aaday u anfaceeba iyo dadka xoogaa lagu xanuunayaan iyo marka sunnadaas inaad ilaado sidaa horta iskaga fadhiisane. Haddii sunnadan uu nabigu u badnaa ay kugu cuslaato, sunnadan kalaadba horta ku dhaqmay, meel kale aadi maydid. Haddaad caaditoo iska caafimaad qabtana sidii nabigaad yeeloo sida qaalibkaana faraabta dhulka dhigtaad ciribta koru taagee, marmarna adooda caafimaad qabaad sidii nabiga tadbiiqina, iyadan waa tadbiiqina. Ilaa sunno kastoo nabiga ka sugnaata mar inaad ku dhaqanto iyo labo iyo sidii nabigu ugu dhaqmi jireen ugu dhaqanto waa sida Ilaahay jecel yahay, sidii nabigu u dhaqmi jireen ugu dhaqanto. Wa rubamaa marmar farashaa nabigu waa gogli jiray axyaanan, marmar ma badnayn, sida badan waxay ahayd inuu taago. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yulqimu mid ku qabto ku soo laaba kafahu calaa ashiisa alyusraa bidixda ah rukbatahu jilibkiisa, yataxaamalu calayhaa xaalu isku xambaarayo cuskanayo. Markaas uu ataxiyaadka u fadhiyo calaa casha midigtaa bowdada midigtaa korkeeduu saaraa, calaa casha bidixdaana wuxuu saaraa bowdada oo bidixdaa korkeeda. Laakiin faraha horaan u soo marnaye midda midigta ah, labada faroodoo midda yar iyo tan ku xigta waa laaba, fartaan dhexeeya suulkana laba khiyaaruu mid leeyahay qofku inuu sameeyo, labaduba waa suna, nabigu waa samay jiray inuu farta dhexe laabo oo suulka korka ka saaro. Fartan ayada murugsatada ah mar walba waa la ishaaraa, qiblada loo taagaa, ilaah waaxidnimadiisay tusee. Marka tanu sunnay tahay. Sunnada kaloo iyadoon u bannaan waxay tahay markuu laba farood laabo suulka iyo farta dhexe inuu fooda iskugu qabto xalqa ka dhigo, Inuu saas xalqa uga dhigo. Murugsatada ayada mar walba waa taagan tahay, waxdaaniyada rabbulcaalamiinay tilmaameen. Ayadoo saasu markaa wuxuu saarayaa meeshaas bawdada korkeeda oo aakhirkeeda, xusulkana ilaa bawdadu iyadana isna saaraya. Laakiin bidixda iyada la laabi maahe, ayadoo faraheedu fidsan yahay uu wuxuu saaraa bawdada meeshay ku dhammaato oo jilibka iyo bawdada meeshay iskaga jiraan ayaa faruhu gaarayaan. Marka meeshaas lowga ama jilibka uu faraha gaarsiinaa, markaasuu xoogaa faraha ku soo laaba, faraha wax yar uu ku soo laaba. Marka calaacashi waxay saaran tahay bawdada, farihiina qayb ka midu waxay gaartay jilibkii, markaasuu saas ugu soo laaba jilibka ayagoo isku dheggan, maahan inay kala baxsan yihiin. Maahan saatan inaad iska tiraahdo sidaa in badan ay u tukadaan oo saata iska leeyahay, qaar sidaanu iska leeyahay, mid waa iska sidaan, saasoo dhammu sax maahane. Ayadana insha Allah tatbiiqa dersiga ugu dambeeyaan ku tusaalay doonnaa kuwa qaladka ah iyo hal ka midoo saxda ah insha Allah. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yulqimu mid ku soo laaba, fiiri, kafaw calaa cashiisa alyusra bidixda ah rugbataw jilibkiisa lowgu saas ugu soo laabaa, yataxaamalu calayha xaala uu isku xambaara, xoogaa waa siduu wax cuskanayu iska dhigaaba. Wa sanna nabigu wuxuu jideeyey fiihi fi tashahudi alakhiiri ataxiyaadka dambe dhexdiisa asalaata salli calayhi nabiga lagu salliyo sala allahu calayhi wasalam, kamaa sanna sidii u jideeyey daalika salliga fi tashahudi awali ataxiyaadkii hore. Ataxiyaadkii hore siduu sunno u ahayd in nabiga lagu salliyo, sidii oo kale waa in lagu salliyo ataxiyaadkan dambe, waana waajib. Salligaas nabiga lagu sallina waa waajib. Wasana nabigu waa jideeyey fiihi tashahudka dhexdiisa asalaata salli calayhi nabiga lagu salliyo sala allahu calayh wasalam, kamaa sanna siduu u jideeyey daalika salligaas fi tashahudi alawali taxiyaadka hore dhexdiisa. Waqad madaa waana tegey hunaaka halkaas ataxiyaadkii dhexe meeshaasaan ku soo marnay oo uu ku tegey. Waqad madaa wuu tegey hunaaka halkaas oo ataxiyaadka dhexe ah uu ku ishaaraa dikru siyaaqi siiqooyinkii sheegiddooda, siiqooyinkii alwaaridati ku soo aroortay fii sifati salaati salaadda tilmaanteeda calayhi nabiga lagu salliyo. Salaadda nabiga lagu sallinaa siiqooyinkeediina xaggay noogu soo mareen, xaggaad ugu laabaneen siiqooyinka nabiga lagula salliyo sala allahu calayh wasalam. Wujuubu salaati salliga waajibnimadiisa cala nabiy nabiga lagu salliyo sala allahu calayh wasalam. Halkan waxaan ka gelaynaa inay waajib tahay in nabiga lagu salliyo, inay waajib tahay in nabiga lagu salliyo ataxiyaadkaas dhexdiisa. Waqad samica nabigu wuxuu maqlay rajulan nin ninkoo yadcuu ducaysana fii salaatihi salaadiisa dhexdiisa. Nabigaa wuxuu maqlay nin salaada dhexdeeda ku ducaysana, walam yumajid illaaha allahna aan weynayn, allahna ma weynayn ninkaasu, ataxiyaadkiiuu ka tegey. Walam yusalli cala nebi nabigana kuma sallin, ataxiyaadkii iyo salligii labadii baa ka tegey. Walam yusalli cala nebi nabigana kuma sallin sala allahu calay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi cajila haadaa, kan waa degdegay, kan waa degdegay, in baryadii laga aqbalo isaga ka degdegay. Ataxiyaadku ammaan rabbiyuu ahaa, salliguna waa nabiga salligiisii. Markaad alla baryaydana allah la ammaana, nabigana waa lagu salliyaa, saasaa wax lagaga aqbala. Marka haddaad ataxiyaadkii ka tagto alla maba ammaanin, haddaad salligii ka tagtana nabigii kuma sallin, asbaabtii wax lagaaga aqbali lahaa marka waa dayacday. Cajila haadaa, kan waa degdegay uu yidhi. Uma dacaahu, nabigu waa u yeray ninkii, war kaalayba. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lahu ninkaas walikayrihi iyo qayrkiisba, ninkaas iyo qayrkiisba, maahan keligiis, ninkaas iyo qayrkiisba, idaa sallaa axadukum qof idinka mida markuu tukanaa falyabda' ha bilaabo bitaxmiidi rabbihi rabbigiis ammaantiisa. Ataxiyaadka waa ataxiyaadka akhriyo, rabbi ha ammaano. Idaa sallaa markuu tukana axadukum qof idinka mid ah falyabda' ha bilaabo bitaxmiidi rabbi rabbigiis ammaantiisa, jalla allaa weyn wacaza alla awood leh, wahanaa'i iyo ammaan calayhi calallaahi alla la ammaano ha bilaabo. Uma yusallii kadib nabigu ku sallinaa. Wa fii riwaayati waxaa ku sugan liyusalli oo dalab oo amar ah, liyusalli ha ku salliyo cala nebiyi nabiga korkiisa sala allahu calayh wasalam. Uma yadcuu qofku waa ku ducaysanaa bimaa shaaa wuxuu doono asagu. Kadib markaas wuxuu rabo adduun iyo aakhiro dantuu leeyahay allah ha u sheegto. Wa samica nabigu wuxuu maqlay rajula nin ninkoo yusallii tukana.
Oo famajadallaah, alla weyneeyo, Ilaahay ammaanay, ataxiyaadkiiu akhriyey wey. Wa samica, nabigu wuxuu maqlay rajula nin, ninkoo yusallii tukanaa oo famajadallah, allaah weyneeyey, waxamidahu, allaah ammaanay oo ku mahdiyey. Famajadallaaha, allaah ayuu weyneeyey, waxamidahu, allaah ayuu mahdiyey, wa sallaa cala nabiyi, nabigana waa ku salliyey sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuululahi, rasuulka allah yidhi sala allahu calayh wasalam: udcu, Ilaahay bari, tujab, waa laga aqbalaa. Bari Ilahay waa laga aqbalaa. Haya dariiqii uu ku yimid, Ilaahayna waa ammaanay, nabigana waa ku salliyey. Salaadan waa saas, mar kastood alla baryaydana waa inaad marka hore Ilaahay ammaantaa, kadibna nabiga ku sallidaa sala allahu calay wasalam. Nabigu wuxuu ku yidhi: wasal, weydiiso, tucda, waa lagu siinaa. Weydiiso waxaa waa lagu siinaa. Marka adoo Ilaahay ku kalsoon, Ilaah kaa aqbalayo, markaad Ilaahay ammaanto, nabiga ku sallido.